Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa bishan 14-keedii 8:30 subaxnimo ka ambabaxay gegada dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaala madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay kaga qaybgeliyeen magaalada Jabuuti shirka koowaad ee wadamada xubnaha ka ururka la dagaalanka abaaraha iyo ka hortagga dhibaatooyinka dabiiciga ah. Qolka marti sharafta gegada dayuuradaha ayaa waraysi lagula yeeshay madaxweynaha, waana kan. Madaxweynuhu waxa uu ka qaybgelayaa shir madaxeedka ururka iskaashiga ee dowladaha Afrikada Bari ee la dagaalanka abaaraha iyo dhibaatooyinka dabiiciga. Nasiib wanaag, waxaanu kula kulannay qolka marti sharafta ee gegada dayuurada ee magaalada Muqdisho. Su-aaliha aanu madaxweynaha Soomaaliya Jaale Siyaad weydiinna waxaa ka mid ahaa: Jaale madaxweyne, wax ma nooga sheegi kartaa ahmiyadda shirkaasi iyo qodobada ugu waaweyn ee lagu soo qaaday?
Marka horeysa waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed khayr iyo barwaaqo. Waxaana sidii ana walba oran jiray kula talinayaa, ku guubaabinayaa in ay danahooda qabsadaan, maslaxadooda adduun iyo aakharaba. Qofku dantiisa isagaa qabsada, nina uma qabto. Fikradda dantayda cid kale ay qabato inay iloobaan oo tooda u jeestaan, way isku aaminsan dadkooda iyo dalkooda. Waxaana Ilaahay ka codsanayaa inaan isugu soo noqonno nabadgelyo. Su-aashaadi haddaan u leexdo, waxaa isugu imaanaya, sida aan ka warhayno, madaxda Geeska Afrika, abaaraha amaba horudhigidda dhaqaalaha. Shee kuma jiro, waa arrin fiican. Waxaan rajaynaynaa in laysku raaco, layskuna afgarto.
Ay uga faa'iidaystaan sidii wax looga qaban lahaa khilaafaadka ku dhex jira dalalka xubnaha ka ah ururkaasi qaarkood.
Waxba kama sheegi karno hadda, sababtoo ah waxaatan ka hor ma aynan jirin tala ah. Arrintu waxay ku xidhan tahay la dagaalanka abaaraha iyo horudhigidda dhaqaalaha. Wixii ka soo baxa ragaduusiibada waxbaa ka soo bixi karaa, laakiin hadda ka hor wax lasoo qaaday ma jiro.
Jaale madaxweyne, ma laga yaabaa in shirkaas kadib ay booqasho rasmi kaaga bilaabato dalka Jamhuuriyadda Jabuuti?
Waa ay marti qaaday dowladda Jabuuti, waana aan filhayaa, anna waa ka aqbalay. Haddaa waxaan mogna nagu imaanin, waa filaya inay saas noqono.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wafdigaasi ballaadhan ee uu hogaaminayo waxaa gegada dayuuradaha ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey si galgacaltooyada madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar iyo Jaale Xuseen Kulmiye Afrax, Jaale Axmed Saleebaan Cabdalla oo xubinka guddiga siyaasadda iyo Jaale Axmed Maxamuud Faarax xusna xubinka guddiga siyaasadda ee golaha dhexe, guddoomiyaal, hogaano, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole iyo saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida ee dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo dadweyne aad u tiro badanna oo Soomaaliyeed, isagoo halkaasi madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Siyaad halhal usii gacan qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu markaasi kabacdi uu koray diyaaradii Somalia Airline sharikadaasi ay lahayd ee u qaadatay magaalada Jabuuti, isaga oo usii gacan haadiyey dhammaanba madaxdii iyagoo sii sagootinasay. Diyaaradii markii ay kacday ayaa waxay si habsamiya u dulmartay, sida aad u daawanaysiin, caasimada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ee Muqdisho oo bilicsamadeeda aad arkaysiin. Sawirqaaday Cabdiraxmaan Aadan Cumar Kawndha ayaana sawirkaasi guud ahaana iyadoo diyaaraddu dul maraso magaalada Muqdisho isagoo ka qaaday, iyada oo ummadda Soomaaliyeed si aada ugu faraxsanayd shirkaasi uu ka qayb gelayo madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wafdigaasi ballaadhan ee uu hogaaminayo, kaasi oo isagu dan u ah ummadaha ku dhaqan iyagoo geeska kan Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Siyaad intii ay dhexda diyaaraddaasi la sii socotay ayaa uu halhal usii gacan qaaday dadkii la socday. Gegada dayuuradaha ee magaalada Berbera ayayna diyaaraddaasi isla qadar saacad iyo barh kabacdiya ay ku degtay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre halkaasi ay ku soo dhoweeyeen madaxda gobolka Waqooyi Galbeed, waxaana halkaasi ubax qoorta u suray ubaxa kacaanka Oktoobar ee degmada Berbera oo iyadu ka tirsan gobolkaasi Waqooyi.
Galbeed, iyadoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey Jalle Xildhibaan Maxamed Xaashi Ganiya oo ah taliyaha qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Dadweyne aad u tiro badan ay hareeraha gegada dayuuradaha ay safnaan iyaga oo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay gegada dayuuradaha ee Berbera intii uu joogay ayaa xog waran ay ku siiyeen madaxda gobolku, iyaga oo soo kormeeray qaybaha kala duwan ee cusub ee dhismaha ee ka socda gegada dayuuradaha ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay berber socdeen madaxweynaha, xubnaha wafdiga iyo mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku nool magaaladaasi Berbera. Halkaasina sacabka si aada loogu tumay, iyadaa oo ubaxa kacaankuna halkaasi ubax ay qoorta u geliyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa si kalgacaltooyele loogu sii sagootiyey gegada dayuuradaha ee magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wafdigaasi ballaadhan ee uu hogaaminaya ayaa ka degay gegada dayuuradaha ee magaalada Jabuuti, caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo halkaasi uu ugu diyaarhaa soo dhoweyntiisa madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Guuleed Abtidoon, oo si diiran oo heer sare oo kalgacaltooye ay ku dheehan tahay madaxweynaha uu soo dhoweeyey. Waxaa kaleeto oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mudane Muumin Baxdoon, wasiirada kale ee ka tirsan golaha dowladda ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madax fara badan oo iyagu ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waxa uu halhal u gacan qaaday mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti markii uu ka degay gegada dayuuradaha ee magaalada Jabuuti, waxaanuu halkaasi salaan sharafku ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre markuu salaan sharaftaasi qaatay ayaa isla markaasi waxa uu mar kale uu sii gacan qaaday mudanayaasha golaha baarlamaanka ee waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxda sare ee waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo halhal loo baray magacyadooda iyo qof walba mansabka uu ka hayo amase darajada uu ka leeyahay waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa si xiisa leh ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ammaan ah ugu soo dhaweeyey dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo la socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Guuleed Abtidoon ayaa soo dhoweyntaasi gegada dayuuradaha ee magaalada Jabuuti ka bacdi waxay u gudbeen qolalka marti sharafta ee gegada dayuuradaha ee magaalada Jabuuti mid ka mid ah, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Jaale Xasan Guuleed Abtidoon uu isagu uga xog warramay habka shirkaasi loo qaban doono, kuna soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Erayo soo dhoweyn iyo xog waranana labada madaxweyne ay ku yeesheen boqolkaasi marti sharafta ee ku yaala gagada dayuuradaha ee magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa kabacdi loo qaaday guriga uu ku degayey ee ku yaala magaalada Jabuuti, iyada oo wadada hareeraheeda intii uu soo socday ay safnaayeen boqolaal kun oo qof oo ka tirsan dadweynaha iyagu u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo lulaya calamada labada wadan iyo caleemo qoyan oo ereyo soo dhaweyna "Noolow Siyaad noolow" ay ka mid ahayd. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa guriga uu degaya booqasho sharaf ugu tegay madaxweynaha waddankaasi Suudaan General Suwara Dahab, halkaasi oo labada madaxweyne ay ka wada hadleen xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo waddankaasi Suudaan, iyo sidii loo sii adkeyn lahaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Siyaad intii uu joogay waddankaasi Jabuuti waxaa kaloo gurigiisa marti booqasho sharaf ugu tegay madaxweynaha waddanka Uganda Tito Okello, oo iyaguna ay isla soo qaadeen xidhiidhka qotada dheer ee saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada wadan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo waddankaasi Uganda, iyo sidii waxay u wada qabsan lahaayeen labada dowladood, Soomaaliya iyo Uganda, iyo labada shacbi oo iyagu ku wada nool gobolkan Geeska Afrika ee qaaradda tan aynu ku nool lahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa madax fara badan ayaa intii uu Jamhuuriyadda Jabuuti joogay booqasho ugu tegay. Shirkii haddaba ururka IGAD la yidhaahdo intii aanu furmin ayaa guriga ummadda amase qasriga ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti guriga ay ku magacaabeen ee uu shirkaasi ka dhacayay intii aanu furmin ayaa cayaaraha hidaha iyo dhaqankoo aad u qurux badan dadweynaha reer Jabuuti kooxoodu ay ku soo bandhigeen, waana kuwa.
Madaxweynayaasha ka qaybgelaya shirkaasi koowaad ee ururka IGAD ee magaalada Jabuuti, caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay, ayaa maalintii ay bishu ahayd 15 galabnimadeedii iyagu waxaa la keenay qasriga ummadda ee ku yaala magaalada Jabuuti oo ah guri aad iyo aad u qurux badan, iyaga oo shirku uu habeennimadaasi halkaa uga furmayey. Genaraal Suwaara Daxab, madaxweynaha waddankaasi Suudan oo imika adaawanaysiina, ayaa isagu ugu soo horeeyey madaxweynayaashii shirkaasi kasoo qaybgelayay, iyada oo madaxweyne kasta guriga uu degan yahay ay soo horkacayeen cutubyo ciidamada ka tirsan iyo ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa nabadgelyada wadooyinka ee taraafiga ah, iyaga oo halkaasi la keenayay si shirkaasi uga bilowdo qasriga ummadda ee magaalada Jabuuti ku yaala. Iyada oo aad ka wada warqabtiin sidii horeba wararka idaacadda amase telefishinkaba aanu idinka soo baahinay iyo jaraa'idkaba inay ka qayb gelayeen shirkaasi lix madaxweyne oo iyagu ku biroobay ururkaasi IGAD oo ka tirsan Afrikada Bari, iyo isla markaasi madaxweynaha waddanka Senegal oo isna marti ahaan halkaasi uga soo qaybgalay, ahna guddoomiyaha ururka midnimada Afrika ee sanadkan imika aynu ku jirno. Waxaana isla markaasi halhal iyagu u soo degaya madaxweynayaashii shirkaasi iyagu kasoo qaybgelayay, iyadoo baabuurtii martida ee loogu talagalay lagu keenayo. Sidoo kale haddii aynu soo qaadanno, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay si aada iyagu ugu dadaashay xagga nabadgelyada wufuudda iyagu ka qaybgalaysa shirkaasi iyo madaxda kale ee la socota iyo madaxweynayaashaba. Waxaana iminka aad daawanayseena waxa weeyaan madaxweynaha waddanka Kenya Arap Moi oo isaguna kasoo degay. Sidaasi ayayna hal hal ugu soo socdeen madaxweynayaashu ilaa iyo uu shirkaasi ka furmayay. Cabaar ka horna ay madaxweynayaashu iyagu markii hore ay is arkeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaad hadda daawanayseen oo isagu shirkaasi kasoo qayb galay. Kalfadhiga haddaba koowaad ee wadamada xubnaha ururka la dagaalanka abaaraha iyo kahortaga dhibaatooyinka dabiiciga ah ayaa habeenkii bishu ay 15 ahayd 8dii fiidnimo si rasmi ahaana uga furmay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti. Shirkaasi waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Guuleed Abtidoona Waxaana ka qayb qaadanaya madaxweynayaasha lixda wadan ee iyagu ku boqobay iyo madaxweynaha wadanka Senegal oo ah guddoomiyaha ururka Midowga Afrika ee sanadkan. Kalfadhigaasi koowaad ee ururka la dagaalanka abaaraha ee marka lasoo gaabiyo IGAD waxaa lagaga hadlayay sidii wadamada xubnaha ka ah ururkaasi ay isaga kaashan lahayn qorshaha howlaha la xidhiidha la dagaalanka abaaraha iyo nabaad guurkaba, si loo xaqiijiyo horumarka dhaqaale, habsamida deegaanka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalalkaasi ay leeyihiin. Mudane Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo furitaankii kalfadhigaasi khudbad ka jeediyey, waxa uu aada u faahfaahiyey ujeedada loo aasaasay ururkaasi oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IGAD iyo himilooyinka uu hiigsanayo inuu fuliyo mustaqbalka soo socda. Mudane Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuu ku gubaabiyey madaxda shirkaasi kasoo qayb gashay inay aada ugu dadaalaan sidii howlaha iyo qodobada horyaala shirkaasi looga gaari lahaa natiijooyin wax ku ool ah. Wuxuuna madaxweynuhu Jaale Guuleed sheegay inay habboon tahay in mar walba la xusuusnaado sida ay abaaruhu u saameeyeen wadamada ururkaasi iyo sidii arrintaasi loogu heli lahaa xal loogaga bixi karo oo isagu waara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu mahadnaq u soo jeediyey wufuudda ka soo qayb gashay kalfadhigaasi, wuxuuna howlaha shirkaasi u rajeeyey inay ku dhammaadaan guul iyo is-afgarad, iyada oo dadweyne aad u tiro badan oo iyagu marti sharaftii madaxweynayaasha la socotay iyo islamarkaasi mudanayaasha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyaguna ay ka soo qayb galeen shirkaasi. Kalfadhigaasi waxaa kaleeto isna halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku tilmaamay in ururku haddii uu la yimaado iskaashi runa oo dhaba iyo midnimo uu markaasi ka bixi karo dhibaatooyin imika isagoo haysta oo ay ka mid yihiin, ayuu yidhi, tafaraaruqa, taasi oo u keenaysa, ayuu yidhi, in abaaruhu ay wadan walba goonidiisa u helaan, nabaadguurkuna sidoo kale uu wadan walba isagu goonidiisa u helo, taasi oo saamaynaysa, ayuu yidhi, dhammaanba wadamada iyagu ururkaasi ku jira, gaar ahaan guud ahaanna waxay u tallaabaysaa, ayuu yidhi, wadanada kale ee qaaradan Afrika. Kalfadhigaasi waxaa kaloo isna khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha dalka Senegal ahna guddoomiyaha ururka Midowga Afrika, Mudane Cabdo Diyof, oo ugu baaqay madaxda iyo dadyowga Afrika inay aad ugu dadaalaan la dagaalanka abaaraha iyo nabaadguurka iyo islamarkaasi inay ku dadaalaan barwaaqaynta dalalkooda. Mudane Cabdo Diyof waxaa kaleeto uu ka warramay waxyeeladii iyo dhibaatooyinka cuslaa ee abaarihii geysteen wadamo badan iyo dadyow ka tirsan qaaradda Afrika, culayska ay Afrika u geysteenna sicir bararka oo ka dhashay hoos u dhaca dhaqaalaha iyo deynta faraha badan ee caalamiga, kuwaas oo sheegay inay dib u dhigeen horumarkii wadamada qaaradan Afrika iyagu ay tiigsanayeen. Gudoomiyaha ururka Midowga Afrika, Mudane Cabdo Diyof, oo ah madaxweynaha wadanka Senegal, wuxuu ugu baaqay madaxdii shirkaasi kasoo qayb gashay inay xoog saaraan sidii ururka la dagaalanka abaaraha iyo kahortaga dabiicigu uu noqon lahaa mid meel mariya hadafkiisa, guulna ka soo hooya bartilmaameedkiisa isagu uu hiigsanayo. Mudane Cabdo Diyof wuxuu ammaanaya mahadnaq usoo jeediyey xogayaha guud ee Jaamacadda Quruumaha ka dhaxaysa, Mudane Javier Perez de Cuellar, isaga oo sheegay inuu ku dadaalay wax wada qabsiga iyo iskaashiga dhaqaale ee wadamada qaaradan Afrika, wuxuuna sii adkeeyey in la kordhiyo dhinaca wax soo saarka beeraha lana kobciyo ilaha dhaqaalaha ee qaaradan Afrika. Gudoomiyaha ururka Midowga Afrika ee sanadkan Cabdo Diyof wuxuu sheegay inay lama huraan tahay in wadamada Afrika intii isku gobolaba ay iskarabsadaan iskana kaashadaan xagga horumarka dhaqaalaha, si taasi ay aayatiin anfal ugu yeelato guud ahaanba shucuubta iyagu ku dhaqan, ayuu yidhi, qaaradan Afrika oo loo baahan yahay inay guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii ay uga bixi lahayn dhibaatooyinka iyo khilaafaadka iyaga dhexdooda ku jira, islamarkaasina ay uga hortegi lahayn cadawiyada bini'aadamka oo ay ka mid yihiin, ayuu yidhi, abaaruhu oo marka ay ku dhacaan qaarkoodna la isaga kaashan lahaa. Waxaa kaleeto oo shirkaasi run ahaantii si aada laysugu soo gorfeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Mudane Cabdo Diyof, madaxweynaha wadanka Senegalba, ay ku soo qaadeen oo aad uga hadleen inay midnimo ay yeelato qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaana Mudane Cabdo Diyof waxa uu soo qaaday inay lama huraan tahay inay midnimo iyo iskaashi ay yeeshaan wadamada iyagu ku boqoobay ururka lagu magacaabo IGAD ee shirku uga furmay magaaladaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyo madaxweynayaashii kale ee kasoo qaybgalayay shirkaasi IGAD ee magaalada Jabuuti lagu qabtay oo ay ka mid ahaayeen Jaale Maxamed Siyaad Barre, Mingista Xayla Maryam, Arap Moi, Tito Okello, Suwaara Dahab iyo Xasan Guuleed Abtidoon oo isaga marti loo ahaa ayaa shirkaasi waxa ay ku soo qaadeen sida loogu baahan yahay iskaashiga wadareed ee ururkaasi uu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa isku soo noqodkii shirkaasi waxa uu ka akhriyey khudbad qiima iyo qaa'ila oo si aada loogu khushuucay, isaga oo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre in dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyadoo had iyo jeer ay ku dadaali jirtay kuna dadaalaysa iminka kuna dadaali doonto mustaqbalka soo socda sidii ay iskaashi ula yeelan lahayd wadamada iyagu ururkaasi ku jira, iyo sidoo kale inay iyadu dowladda Soomaaliyeed weligeedba ay aad ugu dadaali jirtay sidii ay wax uga qaban lahayd abaaraha iyo dhibaatooyinka dabiiciga ee soo food saara dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxa uu isagoo halkaasi ka cadeeyey in muddadii 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ee aan soo dhaafnay ay ahayd wakhtigii ugu ba'naa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay soo food saarto abaara iyagu waxyeeleeyey. Gaar ahaan waxa uu si gaar ah u soo qaatay madaxweynuhu u aradaray abaartii loogu magacdaray Dabadheer ee iyadu sanadkii 1974kii iyo 75kii iyadu ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, taasi oo kacaanka barakaysan isagu dowladda Soomaaliyeed ay gurmad xoog leh u samaysay, iyada oo markaasi ka libkeetay dadkii iyagu ku tabaaloobay iyo duunyadiina markaasi dejisay meelo gaar oo gooni ah oo loogu talagalay oo markaasi la doonayo wax soo saarka inay ku kordhiyaan, kuwaasi oo barhkood laga dhigay beeraley, barhkoodna kalluumaysata laga dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu mahad gaar ah u soo jeediyey hay-adaha caalamiga, gaar ahaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo ururada ay ka kooban tahay, kuwaasi oo gacan weyn iyaguna ka geystay buuji, islamarkaasna iminka ka geysta wixii dhibaatooyina dhinaca abaaraha iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah ee soo food saara dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
By the principle incorporated farmers livestock production at the head of state.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa intii magaalada Jabuuti uu joogay guriga uu degan yahay ee magaalada Jabuuti uu ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadankaasi Talyaaniga mudane Francesco Forte oo isna booqasho ku joogay wadankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha iyo wasiir ku-xigeenku waxay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal ee Soomaaliya iyo wadankaasi Talyaaniga. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo wasiir ku-xigeenka wadankaasi Talyaanigu waxa ay ka wada hadleen habkii la isku kaashan lahaa dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga, iyada oo ay kasoo dhexaysay xidhiir qoto dheer oo u dhexeeyay labada wadan, Soomaaliya iyo wadankaasi Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya intii uu joogay magaalada Jabuuti waxa kaleeto uu ku qaabilay gudoomiyaha ururka FAO ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa guriga uu degan yahay, iyaga oo isla soo qaaday sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa gaar ahaan ururkaasi uuga taageerayo xagga wax soo saarka iyo cuntadaba. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa kaleeto intii uu joogay magaalada Jabuuti uu kula kulmay oo guriga uu degaya booqasho sharaf isagu ugu tegay safiirka amase danjiraha wadankaasi Maraykanka u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu magacaabo Mr John Ferry, waxayna ka wada hadleen sii xoojinta xidhiirka labada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre intii uu shirkaasi IGAD uu socday magaalada Jabuuti waxa uu ka qayb galay munaasabad madaxweynayaasha ka soo qayb galay ay ku beerayeen madaxweyne kasta hal geed oo laga hor beerayey guriga amase qasriga ummadda ee ku yaala magaalada Jabuuti ee shirkaasi uu ka socday. Idinka oo imika daawanaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Jaale Siyaad oo isagu geedkiisii beeraya, geedkaasi oo loogu magacdaray geedka Soomaaliya. Geed walbana waxaa loogu magacdaray madaxweynihii beeray wadanka uu ka socday.
Madaxweynayaasha iyagu shirkaasi ka soo qayb galaya shirka koowaad ee ururkaasi IGAD markii ay dhirtaasi soo beereen, dhirtaasi oo laga horbeeray qasriga ummadda ee magaalada Jabuuti, waxay u soo kici timeen dhinaca ridda weyn ee guriga amase qasriga ummadda ee magaalada Jabuuti, halkaasi oo madaxweynayaasha lixdaasi wadan ee shirkaasi ka soo qayb galay ay sawir xasuusa oo wada jira ay isaga qaadeen oo ay ka wada qayb galeen. Idinka oo imika daawanaya madaxweynayaashii oo iyagu shirkaasi ka soo qayb galay oo iyagu sawirkii iska qaadaya: Mengistu Haile Mariam, Arap Moi, Tito Okello, Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Suwaara Dahab oo bidixda ka xiga iyo Xasan Guuleed Abtidoon, iyada oo qasriga ummadda ee magaalada Jabuuti ay ku hor taallo loogu magacdiray Daljirka Dahsoon, biyo sare u farxayaana ay ku hor yaalaan oo aad iyo aad u qurux badan. Shirweynahaasi koowaad ee dalalka xubnaha ururka la dagaalanka abaaraha iyo nabaad guurka ee marka lasoo gaabiyo lagu magacaabo IGAD uga soconayay magaalada Jabuuti ayaa maalintii bishu ahayd 16 si rasmiya loogu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti qasriga ummadda ee ku yaala. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo gunaanadkii shirkaasi khudbad qiimale ka jeediyey waxa uu u rajeeyey ururkaasi inuu noqdo mid gutaa waajibaadkaasi loo abuuray, isaga oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed isagu ku hadlayay magaca madaxweynayaasha iyagu ka soo qayb galay shirkaasi lixda wadan iyagu ka wada socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Siyaad waxa uu rajeeyey dhammaanba madaxda iyo shacbiga gobolka Geeska Afrika inay nabad ay ku wada noolaadaan. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre ee shirkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa gudoomiye hogaanka nabadgelyada, baarista iyo difaaca ee golaha dhexe Jaale Faarax Wacays Dhule, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Muuse Rabiira Good, wasiirka madaxtooyada Cabdilaahi Axmed Cadow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Soomaaliya Maxamed Xaashi Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dalkan Soomaaliya Jaale Maxamuud Cabdi Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalkan Soomaaliya Yuusuf Cabdi Ibraahim Columbus iyo maareeyaha wakaaladda caymiska qaranka ee dalkan Soomaaliya Xildhibaan Cabdilaahi Gacal iyo xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Soomaaliya Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Shirkaasi markii uu dhammaaday kabacdiya ayaa madaxweynayaasha shirkaasi ka soo qayb galay ee lixdahi waxa ay qalinka ku duugeen oo ay saxeexaan, idinkoo iminka arkaya madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Siyaad oo saxeexaya go'aanadii ay isku afkarteen madaxweynayaasha shirkaasi ka soo qayb galay oo halkaasi ay idil ahaantoodba waafaqeen oo ayna isku raaceen, qalinkana ay ku wada duugeen, iyada oo halhal madaxweynayaashu ay halkaasi ugu saxeexeen. Idinkoo daawadayaal iminka arkayay madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo qalinka ku duugay oo saxeexay heshiiskaasi, ayaan jecelahay inaan halhal idin baro wejiyada madaxweynayaasha kale ee shanta ee kasoo qayb galay shirkaasi. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Guuleed Abtidoon oo isaguna iminka saxeexaasi qalinka ku duugaya. Waxaa ku xiga oo kale oo qalinka ku duugay oo saxeexay madaxweynaha waddankaasi Etoobiya Colonel Mengistu Haile Mariam, madaxweynaha waddanka Kenya Daniel Arap Moi, madaxweynaha waddanka Suudan General Suwara Dahab, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Guuleed Abtidoon ayaa gabagabadii shirkaasi isaguna khudbad gaaban ka akhriyey, waxaana uu caddeeyey in shirkaasi IGAD oo ah shirka ururka la dagaalanka abaaraha Iyo nabaad guurka ee ka socday magaaladaasi Jabuuti, magaala madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti, uu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, iyadoo madaxweynayaasha iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay shirkaasiba ay ka soo baxeen shirkaasi. Idinka oo daawanaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre oo ka soo baxaya qasriga ummadda ee magaalada Jabuuti kadib markii uu shirkaasi dhammaaday, gaarigii loogu talagalnay loogu qaaday guriga uu degan yahay ee magaalada Jabuuti. Madaxweynayaasha lixda wadan ee ku bahoobay ururkaasi IGAD waxay isla habeennimadii ay ka qayb galeen xaflad lagu soo bandhigay golaha murtida tiyaatarka isagoo ku yaala isla qasriga ummadda ee shirkaasi uu ku dhacayay, iyada oo gurigaasi ay dhistay dowladda Shiinaha dadka oo iyaga dhismaheeda ay lahayn sharikada ka dhisan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ay u leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo sidoo kale iyaga oo tusaaleynayay fanaaniinta iyagoo halkaasi kasoo qayb gashay horumarka la doonayay in la gaadho. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay gabdho iyo wiilal iyagu xidhnaa calaamadii iyagu dalalka ka soo qayb galay shirkaasi, iyaga oo heese qiirale halkaasi ka qaaday, qolo walbana afkoodii ugu qaaday, iyaga oo ugu horreysiiyey afka Soomaaliga oo heestaasi ay ku bilaabeen.
Iyo ammaano Allah.